Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kormeer ku soo maray biriishka koowaad ee caasimadda Hargeysa oo labadii maalmood ee u dambeeyey roobab laxaadleh ay biriishkaasi mareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo u kuurgelayay xaaladda guud ee roobabkii ka da-ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadda Hargeysaba ay geysteen, kormeerkiisani ayaa waxa uu kula kulmay dad aad u tiro badan oo ku sugnaa goobahaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu marayay, oo ay ka mid ahayd saylada xoolaha ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kormeerkani waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha oo shacabku halkaasi uu kula kulmay ka xaal waraystay xaaladda roobabkii iyo khasaarihii u geystay. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray xarunta guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kormeerkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ku soo baxay ayaa daarnaa inuu madaxweynaha Somaliland ogaado xaaladda khasaare ee roobabka kala duwan ay u geysteen shacabka, iyadoo maalmihii u dambeeyey roobab waaweyn ay ka da-ayeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland.